Hooyo, waanu baqanaynaa. Codkii carruurta khafiifka ahaa ayaa ka imanaya albaabka dabadiisa. Hawadana waxa buuxiyey qiiq iyo dab. Amiira albaabka xidhan wax isku dayeysay inay jirkeeda uu dabku qabsaday oo meelaha yaryar uu qiiqu ka soo gelayo ay jirkeeda ku daboosho. Amiiri dharkeedii dab ayaa qabsaday, laakiin may dhaqaaqin. Weli albaabka ayay isku dhajinaysay. Waxaanay tiri iyadoo ooyeysa, "Qur-aanka ila akhriya, codkiina aan maqlo, hooyo." Laakiin nasiib darro, saqafkii korkeeda yaalay ayaa bilaabmay inuu dildilaaco. Amiir kor ayay eegtay markiiba, laakiin saqafkii ayaa ku soo dhacay. Laakiin riyadan xun waxay ka bilaabmatay wax aad u fudud, wax caadi ah. Waxay ka bilaabmatay warqad keliya oo loo saaray miiska jikada subax, iyadoo Amiira carruurteeda quraacda u samaynaysa. Waraaqdana waxaa ku qornaa erayo aad u cabsi badan, aadna u yaab badan. Aad ayaad u qurux badan tahay, Amiiraay, marka daaqada ag taagan tahay.
Subaxa hore.